Asxaabta, alaabtan aada u jeedaan waa quraaca inama caadi ahayn. 3 daqiiqo keliyay kaa qaadanee, laakiin easy, haddana macaankay kaga dartay. Kow, ugu horeynta asxaabta, waxaan waa qudaar. Qudaartan waxay isugu jirtaa waxaa loo yaqaan barbarooniga saddexdiisa nooc, gaduud, cagaar iyo jaalle, iyo basal baar. Aada uga heli doontaa. Intaa keliya ma ahan, laakiin intaan wax khatara ka sameynaa. Aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kow, saliid yar ayaan dabka saaraa. Waxaan waa basal baar. Basasha noocaa rabtid ayaa soo jarjaray. Basal baar ah ani hadda soo jarjaray, laakiin any basal ah soo jarjaray. Asxaabta, alaabtan yartaa haddaa saan u sameysay inaba caadi maa. Milixaan ku darayaa. Waxaan asxaabta waa barbarooniga saddexdiisa noocaan soo jarjaray. Runtii alaabtan haddaa sameysatid quraac wax kastaa ku cunay, canjeelo, jabaati, haddana macaankeeda ma joojin kartid. Yaanyo aan soo diiray, soo jarjaray ayaan ku darayaa. Marka waxaa sameynaa asxaabta, daboolka u dheereynaa, way isku tirmaysaa ama hand blender kusoo shiiday. Marka intay dabka ii saaran tahay, saliid yar ayaan dabka ku shubayaa. Birta waxaan ku shubaa asxaabta xawaaji nooca haysatid aa isku soo dardareysaa bas. Saliidda markay kululaataa ku dare. Wow, udgoonkiisa ma maleyn kartid. Maxaa soo qaadanay marka asxaabta qudaar? Halkan aniga waxaan haystaa halkan waxaa loo yaqaana sukumi iyo kaarood, baradho, laakiin adi noocii qudaar oo haysataa ku dareysaa. Waa isku soo jagagicinaysaa. Udgoon, wow, kaale iska arag. Xawaajiyada nooca haysatid oo dhan aa ku dardareysaa ama nooca aada jeceshahay. Asxaabtani waxaan ku daraa bariid macaaniyo qudaar ka sameysan. Waxaa rabtaa adi laakiin ku darsan kartaa. Then alaabtan asxaabta waa soo daboolaa, milixaan ku darayaa, waana soo daboolayaa. Asxaabta qaaliga, waxaan soo daboolaa 10 daqiiqo. Dabkan u gaabinaa, wax biyaa ma taabsiinayo. Waa kana hadda fiiriya asxaabta, 10 daqiiqo kadib wuu bislaaday. Laakiin asxaabta waxaa ku darayaa waxyaabo easy ah, qudaar easy kuu noqon kartaa, brotiin waa ku darayaa. Weliba hadda waxaan ku daraa ani parsley aan soo jarjaray. Adi kabsar caleenaa ku darsan kartaa haddaa rabti, waa ka dayn kartaa, laakiin alaabtan haddaa saan u samaysatid caadi maa. Ukun asxaabta ayaan ku daraa intaa adi jeceshahay. Ani saddex xabaa ku daraa. Ukunta waa inay tahay ukun aan la bacrimin. Gabdhaha waxaa u fiican ukunta aan la bacrimin oo caadiga ayada isu sameysa. Marka asxaabta waxaa sameynaa hadda alaabtii waatan, in yaroo subag sixinaa korka uga daraaya, barbaroonigii iyo basalbaartii waxaa kusoo shiidi ka dhahaanta blender. Ani dabkan u daayay, u gaabiyey, saasay isugu tirmeen, qaadadaa ku jijabiyey, laakiin adi waa soo shiidi kartaa. Inama caadi maan, wax kastaa ku cuni kartaa. Tijaabiya asxaabta, haddana waa nafaqo. Marka waan soo qaadayaa qudaartii, ukuntii aan korka aan uga darayaa. Inama caadi maan, alaabtan cashaa ka dhiganee, qadaa ka dhigan kartaa.
Keligeed alaabta cunaysa insha Allah.
Haddana waa wax ayada dhan healthy, waa qudaar aada u macaan yahay. Barbaroonigan waxaa jira runtii cuduro oo u fiican yahay. Barbarooniga nafaqo waa qaaliyaad. Marka hadda saan diyaaray noota alaabtan, waxaa ku cuni kartaa jabaati, canjeelo, wax kasta, bariid waxaa rabtid, laakiin aada u macaan tahay. Dadka weliba nabaadka jecel oo aan hilibkii waxaa cuninay ku fiican tahay. Canjeeradaada soo qaado, jabaatigaaga, bariidkaada, waxaa rabtid qaaliyaad. Hadda saasa waxaa ku haysataa quraac ama casho ama qado diyaar ah. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, commenti ka buuxiya. Fideoyada nooca aad ka heshaan commentiga iigu dhaafa biidni Allah. Channelkana subscribe dhahaya. Waxaan jeclaaday intaa inaa idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayno asxaabta qaaliga, quraacda isigaa ka faa-iideysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.